Weligaa ma islaheed dhawaanahan waxaan oo kalaa maqli doontaa arrinka Greenland? Maanta kulan waxaa dhacay xasaasi ah, kulankaas oo lagu kala booday. Waa lagu murmay meesha, waana lagu kala tegay. Kulanku wuxuu ka dhacay Washington DC, caasimadda dalkan Maraykanka ka dhacay. Waxaa joogay wasiirka arrimaha dibadda Denmark. La soo diray, lama soo dirina, waa loo yeeray. Waryaa, kaalay alla, kaalay, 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 imaada alla. Maraykanka yaa u yeeraya? Donald Trump baa u yeeraya. Waxaa kaloo loo yeeray, xid fiiri, muuqaala idin wadaa xiiso badan, idinkaa yaabi doontaan. Intiin badan waxaa isdhihi doontaa markaa muuqaalka dhamaysato, adduun waxaa galnay adoo ujeedid lagu baadayo, adoo ujeedid oo soo jeedid, indhahaada ay shidan yihiin aa lagu xooga Trump. Waxaan waaya waxaa kaloo meesha fadhiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Greenland. Greenland ayagana waa dhul ayaga ismaamul gooni ah leh, laakiin ka tirsan Denmark. Dhulkan sidaa ogtihiin maalmahan oo dhan waxaa u cagajugleynaya ninka la yihahdo Donald Trump oo raba inuu xoog ku qaato. Qolkana keen marka qolkayaa la wada fadhiyaa. Inta waxaa fadhiyo JD Vance, inta waxaa fadhiyo Marco Rubio. Ayagana waxaa kasoo horjeedo kii Denmark iyo tii Greenland, labadan. Waayahay, marka waa la murmay, waa la murmay. Waxay leeyihiin kuwii Maraykanka, annaga Greenland xoog iyo xeelad tee noqotaba waa qaadanaynaa. Maraykanka saas taagan, xoog iyo xeelad Greenland is ours, annaga iska leh, waa la wareegeynaa. Ee Denmarkey, adiga labaa kuu banaan: inaad toos noola dagaasho ama inaana soo raacdo. Waa lagu kala tegay fadhigii. Waa kan muuqaalka koowaad ee kii waxaa hadlaayo mikrofoonka qaatay ninkii Denmark. Kii Denmark hadda la hurdo kasoo kacay wuxuu taagan yahay qolka intaa ku jirnay hadda leba ogaadaba inay Trump waxa ay kaftan ka ahayn, daacad ay ka tahay Trump inuu xoog kula wareego Greenland.
Clear that the president has this wish of conquering over Greenland. We made it very, very clear that this is not in the interest of the kingdom.
Bes markuu saas dhahay kadib, inta hadda aa maqlayseen markuu dhahay, maxaa maqasheen hadda? Kii Denmark oo dhahayo, war ileen waaba dhabba, Trump daacadeeba ka tahay baashi inuu la wareego rabaa dhulkaas. Ileen raggii dhan ee madaxda ahaa ee dhulkaas matalaya aqolku ku jiro, kaftana ma jiro. Trumpna wuxuu yiri xoog iyo xeelad. Waaya, waa kan muuqaalka kale ee wasiirka arrimaha dibadda isla Denmark kii hadda arkayseen oo haddana dhahaayo, he annaga waa military iyo awood iyo ciidan iyo diyaarado iyo balaayo dhan meesha inaa gelino annagaa diyaar u ah. Maraykan oo adiga dib u fadhiiso, annagaa diyaar u ah.
The Kingdom of Denmark has already stepped up our own contribution by committing additional fund for military capabilities, not dog sleds, but ships, drones, fighter jets, etc. And we are definitely ready to do more.
Intaasna waa laga diiday. Intaas hadda ninkaa wasiirka arrimaha dibadda ee Denmark ee uu yiri, anagoo Denmark ah oo dhulkan iska leh, annagaa ciidankeena iyo diyaaradaheena iyo taangiyadeena iyo helikabtaradeena iyo aakaheena iyo bambadeena iyo wixii o dhan annagaa keensanayno. Maraykan wuxuu taagan yahay, maya, halka cid meeshaas hubka ku wadan karto waa aniga, Maraykan, United States of America, ee adiga dib u deg. Dhulka dhan ayaga ay lahaayeen, war waa adigoo lagu yiri Soomaaliya ciidankaad ka saar, anaa keensanayo. Adduun wax ku noolnahay, waxaa soo galnay 2026, wax cajiib ah. Waaya, ugu dambeyn waa kan. Kuwa Maraykanka horta way xanaaqeen ninkan inuu tanaasuli waayey. Kooxda Maraykanka way xanaaqeen. Marka Trump kuley wuxuu sameyn doono inuu Iiraan ku hormaraayo iyo inuu Greenland ku hormaraayo, koley waqtigaan uu sheegi doono maalmaha soo socda, waa xasaasi. Waa kan muuqaalkii ugu dambeeyey, isla ninka aad arkaysana Denmark oo leh xoogaha wadahadallada weli way noo furan yihiin oo way noo socdaan oo inaan meel dhexe isugu imaano ayaan maaragtay insha Allahu tacaala bal aafileen.
Therefore, we will, however, continue to talk. We have decided to form a high-level working group to explore if we can find a common way forward.
Bal ka waranay adi, adduunkaasaa maanta joognaa, dhulkii adiga aad lahayd in lagugu yeero, kaali waryaa Washington imaa, soo carar lagu dhaho, oo qol aa geshid oo isla dhulkaada lagu dhaho ka bax, askarteedaa keensanaa, anaa iskale, adiga wax aad amarona. Shuruucdii caalamka dadka qaban jirtay, wixii la kala reebi jiray, dimuqraadiyaddii, hebeloogii meeshaasi kusoo gabagaboobeen. Intaana tusaale kugu filan.